Baa ilmaade rayaal iga raalli ahaada. Waxaan doonayaa
Cabdisalaam baroonku salaaminada.
Waan kaa qaaday. Lacagta inoo haya, lacagta inoo haya, inoo haya lacagta, ha soo dirina waxba. Mujaahidiin baa tihiin. Maalmihii hore waan soo xiri jiray, maalmahan waxaas laa way iska muraaqaysan yihiinoo libaax iyo maalin baa libaax maalintii ugu horreysay qof soo diray moogta. Deedna waan ka baxay liveka, kadibna waxaan ku soo qabtay giftskaan iska xidhay in lay soo diri karo, ma garateen? Marka waan xidhi jiray, maanta waan soo iloobay markaan soo geliyey iminka. Imisa qof aata acaylo marbuuxsamay.
Asalaamu calaykum Cabdisalaam, inaad roo ku salaamayaa.
Wacalaykum assalaam inaadeer, waan kaa qaaday. Silwaan waan soo dhaweynaya ugu horreynta.
Horta waan idin salaamay intiin oo dhan. Hal fariin baan islahaa dadka u sheeg. Haddii de qarankii horta layna aqoonsaday.
Ewa.
Kadib haddii layna aqoonsaday, aqoonsiga hawl buu wataa, sirdoon fara badan baynu nagu soo daynaya, cadow fara badan baynu yeelanay. Marka waxaan salaam Cabdisalaam, waxaan kaa rabay inaan dhalinyarta ku baraarujiso sidai qaranka ugu shaqayn lahaayeen, ilaan wadan in laguma noqdo hees laska soo dubo keliyaatee.
Haa, waa qorshe wanaagsan.
Iyo in Soomaaliya caayo. Marka waxaan rabay inaan dhalinyarta ku dhiirigeliso.
Waa cibaado taas dee, in la caayo waa cibaado, waa cibaado maaha iyadu waa difaac maaha, waa cibaado.
Haye dee inay intaa kor u dhaafaan.
Maya.
Inay intaa kor u dhaafaan.
Maya, qofku hadduu magaranaysaa sii ritatiisa waa cibaado taas. Markaa qofkii wax ku odhanaya waa ku soconaysaa.
Haye, dee iska wataane. Way intaa kor hor dhaafaan inta qaranka ficilna ha ku daraan.
Cabdisalaam, Cabdisalaam.
Way aad baad mahadsantahay walaal, waan idinka qaaday Xamse iyo Sayid iyo Axmedow. Midka yar gal raalli ahaada walaalo. Muxuu ahaa?
Baan kuu salaamaya walaalow.
Geeyaad, geeyaadow ku soco geeyaad.
Inaad rabto marka hore soo ku salaamayaa.
Haya, haya, Cabdisalaam, korka wacanta ma wacanta mujaahid.
Waan wacanahaye, midka yar gal raalli ahawo.
Waan hadli karayaa soo maaha?
Haa, walaal, waad hadli kartaa.
Waa inaan horta dhammaantood salaamayaa. Waxaan inaad idin leeyahay Somaliland marka horse guuriga gobonimo. Ilaahay cadowgeygana ha jabiyo. Waxaan leeyahay maanta Somaliland maadaama la aqoonstay, maadaamay qaramadii caalamka ku biirtay, waayo sababtay tahay inaad cadow badan baan leenahay. Markii horena waan cadow badnay, iminkana waan kasii darnayba. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan dalka iyo dibaddaba isku duubni, waayo Somaliland maanta waxay
Salaam walaal.
Waan kaa qaaday.
Somaliland maanta
Baryahan waad igu dhagaysanaysay, maxaa qaldan dee?
Dee baalkii baad bedeshay miyaa?
Haa dee inaadeer akoonkii baa laiga xidhay.
Iska aamusaa.
Intaa hadda kuu saaran hay soo follow garaysa dee inaadeer, follow baan raadinayay.
Haye, beryahan adiga markaan shalay baan eegay, deedna waxaan sameeyadii maaha waa qofka loo samaystay mogtii, deedna waan dhaafay.
May wallahi waa anigii inaadeer soo follow garay toddobadiina boqol. Please reer Somaliland.
Falogareeya, falogareeya.
Haa, iweyne, iweyne inaadeer, iweyne, iweyne, adu sirey adigu ani iweyne.
Queen waa mujaahidada, hala falogareeyo saaxiibayaal. Toddobadiina boqolba hal mar gacanta saara. Waa laga xidhay kaagii hore, ma laga dhex qadeeyey?
Ma laga dhex qadayne, taleefonkii igu xirnaabaa iga dambeeyay, baasaboorkii baan ilaawey. Marka kanaan samaystay. Hadda dad kana gaarsiiyey 700 dad ay gaarsiiyey inaadeer followga igu taabto toddobadiina reer Somaliland oo haddaad jeceshihiin dee ku taabta in maadeer.
Waa qof weyn, waa qof weyn, waa qof weyn. Way ku jecel yihiin, way ku jecel yihiin, way ku jecel yihiin.
Haa, ku socda.
Haaf qadaadweyn, haaf qadaadweyn, way ku jecel yihiin reer Somaliland.
Baryahan abtayaashay baa ka shidaayo markaasaa dhaha ku soco, ku soco, ku soco baa dhaha inaadeer, ku soco yaa.
Wallahi Wallahi adiga kumaan moodin, qof kaloo isku samaystay baan moodayay moogta.
May, wallahi waa aniga inaadeere. Ee toddobadiina boqol ba ilma adeeryaal ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Yaa ilma habreed, ilma adeer kulligiin yaa ilma abti ku yaaca, ku yaaca.
Way.
Socda marka waa idin dhegeysanayaa halkaa idin fadhinaya.
Gayaad, gayaad ku soco, raalli hawo.
Adeer waxaan leeyahay Somaliland waxaan ka sheegay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay isku duubnaadaan. Guusha waxaa lagu gaadhaa qacmaha la isqabsado. Guusha waxaa lagu gaadhaa dadka wada mida oo walaalaa. Waxaan leeyahay macaarid macaafid gebigiinoo maanta sababtay tahay aqoonsiga waan haynaa. Maanta Soomaaliya waan ka guuleysanay. Maanta Somaliland ay qacmaha isqabsada baan leeyahay. Shacabkana waxaan u sheegayaa sababtay tahay maanta cadow badan baan leenahay. Magaalada Hargeysa aad bay u weyn tahay, aad bay u ballaaran tahay. Ina xoog dee ciidamada kandaroorada way ilaalin karayaan, laakiin magaalada maadaamay weynaatay shacabka magaalada degan unbaa ilaalin karaya kooniyowgeeg waxa soo gelaya waxa degan. Taana waxaan odhanayaa shacabku ha ilaaliyaan guryaha la kiraysanayo, dadka soo gelaya ha usoo sheegaan dowladda dadkay garan waayeen iyo dadka ay ka kiraynayaan. Markii horeba Somaliland halkaa maanta waxay ku gaadhay nabadgelyada shacabka oo ciidanka la shaqaynaya. Waxaan leeyahay Somaliland way tagtay, way tallaabsatay, maasha Allah. Walaahi wadankaygii hooyo anoo Hargeysa imika jooga aad iyo aad baan u faraxsanahay. Wadankaygii oo waxaan kuulida qarankaygii oo caalamka ka mid noqday wariyaan in badanna sugayey. Inaad warkaa deedna waxaan leeyahay guuli gobonimo reer Somaliland.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa
Adigna aad iyo aad baan inaad kuu salaamaya, Cabdisalaano.
Hay hay, boos boos ku soco, boosow boos.
War Cabdisalaan, aad iyo aad baan ku salaamaya in adeer. Mar koowaad waxaan kaaga mahadnaqayaa war dadkan caawa halkay joogaan iyo halkii aad ka keentay. Waxaa la yidhi qofkaan bini'aadanka ugu mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqee. Dadkan iyagoo xidhmo xidhmo, iyagoo xidhmo xidhmo iyo rubuc rubuc xidhan baad soo midaysay, u soo halgantay, wax badan oo aflagaada iyo wax badan oo dhibi kugu soo dhaceen. Meenaa balmuulka galahaa.
Oo qofka soo gelaya hallahow.
Niyow, markaa waan kaaga mahadnaqayaa taa si guud. Waxaan kaloo anigu unaan ka hadlayaa marka koobaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan la hadlayaa oo leeyahay warniyow ka daba joogowna halkaagaad safiir ku tahay ee wadankii ka maqan, aan wadankii jaanis u hayn inuu maanta joogo, ka wadankii joogowna halkaagaad ku tahay CID. Waxaan u sheegayaa oo kale dadka ama boolis ku tahay. Waxaan kaloo dadka u sheegaya niyow lambarka aad wici kartaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu wax arko, laakiin dee wixii intuu u sheegi lahaa booliskii ama wado dee dad aan booliska si wanaagsan ugu xidhnayn baa jira, ama uusan dhigiba gaarayn waqti qaadanayso. Laakiin waxaa jira lambar booliska lagala xidhiidho oo ah 930 ama 9 ama wax la yidhaha 9000. Qof walba isu fahmayo. Marka lambarkan ciidanka ha lagala xidhiidho, digtooni ha la galo dabaaldegyadan iyo waxanan iyahow wax yaro degdega oo waxa la yidhaahdo wax weyn ay nagaga xumaan karaan baa jira. Muxibadu yayna qaadin, waa layna aqoonsaday, jaaniskii waynu haynaa. Ilaahay wuxuu yidhi markaad waxeshaan alxamdulilah dhaha, alxamdulilah waxa la yidhaahdo qarankeena aynu meel uga soo wada jeesano. Jeeda koonfur ee Soomaaliya. War niman yahow, Ilaahay wuxuu idinka dhigay dad aan fikerayn. Waxaa jiri jiray nin reer Cerigaaba ah oo marka uu seexdo ayuu gaadhiga ilaawi jiray. Tusaalahaan isagoo Burco ka baxay oo Cerigaabo ku socdo seexanaya, marka uu seexdo nabadgelyo aroorta qof loo diro la tuso, la yidhahdo halkan uu ka dhaqaaqi jiray, leewarku waa kan, bareegi waa kan. Horta dad noocaasa baa tihiin, dad aan fikerayn baa tihiin, dad aan shalay xasuusan baa tihiin, dad anuu ma garanayo dhibka idin haysta. Waana waxyaabahaynu isula jaan qaadi la'aanahay. Berigii horeba dee aan ku kala tagnay 61kiiba markii aanu inagu Xamar dhimi, isla markiiba saraakiishayda watii inqilaabka samayso waxyaabahay arkeen bay dee kow ka ahayd. Niyahow, kuley dee les q baa tihiin. Dhibaataduna waxaan idinku sababaynayaa taa shalay toolaad kilomitir 4 iyo waddada dekedaa qabata ka dabaaldegayseen oo seefaha dhulka la dhacayseen oo gelgelinayseen oo aad beerka ku soconayseen oo abiya aad lahaydeen waa nin biijalo axmaaro gaalo kufaar. Waa run, intaaba waa yahay. Isla isagoo intii ah oo waxaa la yidhaha heshiiska Somaliland la galay aad ka ooyeysay, meeluu kaga noqday aanay jirin baad haddana u dabaaldegtay.
Markaasaad weliba biijada intaad u nuugtay dhiigna ugu dartay, neef baad u qashay neef.
Haa, waxaa kaloo aan u sheegayaa inaan ninka Abiya waa iska nin han yaroo qof quru ku qancin loo bireeyo. Intaas wixii aad kaga abaalmarisay waxaad tidhahdeen ninkaasaan kuu biraynay, wixii meesha kaaga dhacay raalli noqo. Laakiin Netanyahu maanta madaxweynihiinu wuxuu yidhi waa la hadlayaa, xidhiidh baan la samaysanaya. Horta xidhiidhka Somaliland Netanyahu kama noqon karo, dantiisa ku jira. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa Netanyahu hadduu isagoo xidhiidh Somaliland la idinkana xidhiidh la sameeyo, wixii aad ku samaysay Netanyahu sidii Abiya uma han yara, qof qura ku qanci maayo.
Abiy wuxuu rabaa dad badan, dadka badan iska qorsheeya sidii loo berberin lahaana idinkaa yaqaano taladeeda. Waa haddii uu idinkaba yeelo dee inaad la hadashaane. Laakiin waxaan uu sheegayaa, niyow, muhiim maaha idinka Abiy, ninka la yidhaahdo Israa'iil. Idinku muhiim idinma tihid. Idinku waxaa saaran tihiin Indian Ocean. Indian Ocean dunida waxba uma taqaano, waa laga kalluumaystaa. Kalluunkana dee waa kaasoo maraakiibtii wax la yidhahdo Iiraan dunida ugu taageeri waa joogta, iyo doomaha Yamaniba waa joogaan. Muhiim ma aha markaa. Waxa muhiima Somaliland. Dunidana siyaasadda waxa la dhaho jacayl iyo nacayb iyo walaal male, waxay leedahay istiraatiijiyad. Maxaan kaa faa'iidaya? Dhabarka ii xoqaan kuu xoqe. Adeer gacali, anigu waxaan iibgeeyey oo dadka ka iibgeeyey inaan ahay jamhuuriyad islaama se iska ilaalisay waxa la yidhaha argagixiso, iska ilaalisay waxa la yidhaahdo dib u socodnimo, iska ilaalisay waxa la yidhaahdo fadhiidnimo, dunida ula timid dimuqraadiyad, muraayad geeska Afrika ka muuqata ay noqotay. Waxaan Kenya ka horgelin oo Etoobiya ka hirgelin. Kenya haddii doorasho ka dhacdo maanta, Raila Odinga yidhaahdo, ninkii gaalka ahay inkastoo Somaliland aaminsanaa, markuu yidhaahdo maanta ma qancin, waadiga arki jiray Kenya 200 qof baa ku dhiman jiray. Laakiin Somaliland saa maaha. Etoobiya waad aragteen, Jabuuti waad aragtaan oo de waa waxa hor fadhiya oday yaroo foosta gobolaa baa 40 sano hor fadhiya. Eritrea waad aragteen. Geeska, adeer gacan, anagu muraayad baanu ahayn, dimuqraadiyad baanu iibinay, dhul waxaanu iibinay istiraatiiji baanu dadka tusnay halkaan ku nool, waana laga aqbala. Marka niyow, waxaad ogaataan ninka la yidhaahdo Netanyahu ama u neekiya ama dad u birbireeya waxa la yidhaahdo Abiy isaga badunba u dareyd, bad unbuu doonayay, laakiin ninkan wax istiraatiiji buu doonayay. Cid lala hadli karo. Muxuu kaa faa'iidaya Abiy? Wuxuu kaa ninka la yidhaahdo Netanyahu wuxuu kaa faa'iidaya iska yar. Marka aduunbaa xiiqay, horena wuuba kaaga soo diiday Ibrahim Koodhka waxa la yidhaahdo. Waad ula tagtay, sifiyadeeda waa laga aqbalay, waa laguma soo jawaabin. Adiga dee marra gacanta midig duubanaya, marra bidix iska barya taga. Marka anagu madaxweynaha iyagu dunida wuxuu u sheegay, waan idinku dheeriya hadalka, raalli ahaadoo, inaanu dunida uu kusoo kordhinayo wax la yidhaahdo nabadoo la ilaaliyo, horumarin, dimuqraadiyadoo la quweeyo, ee aanu sida Soomaaliya kusoo kordhinaynin waxa la yidhaahdo barya tag, gacanta bidix iyo ta midigoo la isku khaldo, marba mid la duubto.
Iyo dowlad la'aan. Haa, iyo dowlad la'aan. Aad
Maxaad ii haysaa? Yaa wax ii maarayn kara, wax yar iigu ridi kara? Midda kale, kursiga Qaramada Midoobay waad haysataa. Kursigii Qaramada Midoobay ee Soomaali lahayd waa kaaga tegi. Calankii Soomaali loo yaqaanay waa kaaga tegi.
May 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 may, maya, kursigaa kamaynaan tegin dee. Kursigaas waa kaan daba soconay.
Maya, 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 eeg, anigu mid saa doontid u galbaan kugu yidhi. Anigu waxbaan doonanayaa dhulkaan ku allaa wixii goynaya. Laakiin maxaad ku faa'iiday? Waxaad ku faa'iiday inaad marba tidhaahdo mikrofoonka ila qabta Jabuutiyey, marna tidhaahdid mikrofoonkaaga Qaramada Midoobay kursigaad ku fadhid lagugu aamini waayo oo hadalkaaga.
Aad baad mahadsantahay maamule Saciid baan haddana soo dhaweyn doonaa. Iga raalli.
Intuuna qofka kala bilaabin, intuuna qofka kala bilaabin, inaadeer Deeqsana, inaadeer wax yar u kaadi intaad bilaabin Shantii daqiiqaba
Ninka asxaabta nin yar waa liida.
Deeqsano waa laydinka soo Labadiinaba waa laydinka soo horreeyey, barsuga.
inaadeer waxaad tidahdaa. Maya, anu maba rabe, anu maba rabe inaadeer waxaa sameyne.
Labadiinaba waa laydinka soo Gabadha hala follow gareeyo gabadha. I am Queen of Lander.
Shantii daqiiqaba inaadeer saa ii dhe ee iina fiiri in intay soo follow garayso, ii fiiri telefonka haddaa hayso.
Haye haye Queen of Lander hala follow gareeyo. Tiger by misne.
Haa. Shantii daqiiqaba saa ii dhe inaadeer.
Ha, Queen hala follow gareeyo, waa innaga weeye Queen.
Wariye sare, waa ku salaama Cabdisalaan, adigii muwaadiniinta kaleba.
Waar waan kaa qaaday mujaahide, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamaya inaader.
Haye Siciidow, ku soco, raalli hawo. Siciid kelma i ay baa talo waay, ku soco Xamsow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weriye Cabdisalaan, horta salaan guud baan ku salaamayaa adiga iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysanba. Adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba saaxiib ha kuu dheereeyo. Dadaalka badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada ugu jirto iyo dadkaaga sidaad u baraarujisana, wallah shukra calaa waajib, waanaad ku mahadsan tahay inaad ergacaliye. Intaa marka laga tago, aan niyow maanta waa guulaysanay, Ilaahay baana guusheena siiyey, alxamdulilah, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa.
Mahadsanid.
Mahadnaq ka bacdi, anigu talooyinka aan soo jeedinayo, dalkii ma joogo anigu, Southern African ku suganahay. Dhowr iyo toban sano ka hor baa waddankii iigu dambeysay. Anigu talooyinka aan soo jeedinayo ee aan u soo jeedinayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, inkastay shacabku gob yihiin oo xariir yihiin oo ay ciidamadooda la shaqeeyaan, haddana shacabka hal kelmadun baan farayaa. Kelmadaan farayaa waxa weeye: galbeed ilaa bari intelligence security-ga shacabka ku biiro, ciidamada mukhaabaraadka, sirdoonka, ciidamada gacan adag ha la siiyo, si laxaadlena ciidanka ha loo barbar istaago.
Intaasi waa inta gudaheenna. Inta dabadeenna markaan ka tago,